Dee nina xoog wax ku qabsan maayo, xoogna dalka ku maamuli maayo, oo dee xoog wax ku hayn maysid. Qofku wuxuu tawdo waa looga garaabaa. Dee hadduu qaldan yahay, dee Somaliland ninkaas waa kaas, waa la idhaha, waa la qabanayaa. Tol iyo xidid buu leeyahay. Somalilandna waa qabiilo, waa reero isku tegey. Waxa wax lagu maamulaana waa reero, waxa wax lagu bixiyaana waa reero. Gobolladu iyo degmooyinku reeray dabada ku hayaan. Waxa isku tegayna waa reero ee qaran lagu magacaabay. Markaa wada hadal iyo odayaal iyo qaranka Somaliland gebigiisa wuxuu ku dhisan yahay horta odayaasha.
Hay naga reerayna ka daa.
Way ku dhisantahay inaad waa ta lagu dhisay ilaa 91-kii lagu soo waday inaad maanta odayaal baa dhameeyey arrinkii uu diidanaa oo uu ka ogolaaday. Hore muxuu ugu diidanaa? Intaasoo oday baa u yimi, intaasoo reer walba odayaashiisii baa u yimi, muxuu ku diiday?
Walaal, haddaad caawa
Si ninkii keenaa saara baa layidhi, inaad dhegeyso, si ninkii keenaa saara maxay?
Maya, hay naga
Inaad dhegeyso.
Waxaan jeclaan lahaa, Xamse, inaad soo Doodanaha loo daayo Xamse.
lama imaado, waa dembi. Lama imaado.
Inaad dhegeyso, Somaliland inay reeratay miyaad diidantay oo ay reero ku abaabulantay?
Ka waran haddaad xalinta
War horta balaasa iyo muranka kuu dambeeya. Ninkan waxaan la hadlaya Xamse lagu sheegayo xusbigaaga abaar bar kuna xusbigaaga abaar dayaad xusbigeed wadataa, maxaa kaa qaldan?
Inaad laba su'aalood waxaa soo koobaya kowri xusbigaygana waan kuu sheegi doonaa.
Dee sheeg, maxaad dabada la gelinaysaa qof walba?
Anigu dhegeyso inaadeer, anigu xusbigii qanciya ayaan taageeraya, xusbiga UCID baan taageeraya. Waxaanan kuu sheegayaa, adigu xusbiga Kulmiyaa tiri waa waxqabad buu waxqabad buu qabtay. Bar wuxuu qabtay inaad noo sheeg deegaanada bariga oo ilaa Burco ilaa Gabil ilaa
War horta adigu kaalay dhegeyso, maanta lil waad saarneed qolkan, wuxuu qabtayna afna waan kaaga sheegay.
Ma saarnayn, haddaan soo koray inaadeer.
Afna waan kaaga sheegay. Maanta lil indhaha dayara aamusa meeshan abed wastaska soo wada dabayaacasiin jooga bal horta de.
Waxba igama anuu haddaan Horta inaad dhegeyso.
Waxaa kan Xamsa la yar hadlaya inaad inantaasaana ku xigta.
Inaad dhegeyso.
Waxa way dhegeyso Xamsow, dee aamu Xamse, maxaa kaa qaldan maanta? Liil baa waxa weeye waan hadlayuun intaan xaggaa saarnaa. Taa kasoo ku inta saarneyd waxa weye buug baan kuugu qabtay. Waxaan kuri bal ilamaa biyaha wuxuu ka qabtay, laydhka wuxuu ka qabtay, maxay helay, hawada wuxuu ka qabtay, dibadda wuxuu ay nooga qabtay, wax walba waxa weye hal buug baan maanta la ku wadaa. Dad indhaha finan ku leedahay anu sida kugu sameeya ma finankan kaa bururiya deegadaa qaladka ku
Qalad ma ahayn, qalad ma ahayn inaad dhegeyso.
Anu macnaha maquraan baan kuu dhigay, waan kugu celceliya.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya, dhabeen laba la iskula imaaday, dhegeyso. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal quraataan ku weydiinaya, iga jawaab. Waxaad soo saartaa Inaad waxaad soo saartaa buug aniga halkaa lagu qabtay, dee waxa ima qoraye imakaana soo koray.
Dhamaysatay walaal.
Anigu wax dad hore u akhridana dee wax dhaafay buu ahaa, soo maad garan. Wax bilgoodiya saddex loo qabtay, laba qodob ka sheeg, waaban kuu soo koobayaabe.
Waxba Somaliland kala qaybin waxa weeye maxay
Sheeg dee. Ha sheeg, sheeg baan ku uri.
War waa bilaabnaa.
Sheeg dee, buuggii baad haysataa soo maaha? 7da sano hayay, bal hal shay uu qabtay ka sheeg.
Inaad muranka ma fiicnaan, lama murmaye.
Kuma fiicna haddaad noo sheeg.
Muranka ma wanaagsana, muranka ma wanaagsana. Degmo iyo gobol in laga hadlana ma fiicna. Dal baa ninkan xukumaa, dowladdan xukuntaa.
Waar dalka
meesha wax ka qabanaysa iyaday taasi iyo taallaa. Dalkana wuxuu ka qabtay waa cad yahay, xisbigu waa cad yahay, wuxuu ka qabtay waa cad tahay. Ma aha in tiraada xaafadeeda muxuu ka qabtay, ma aha inaad taasi inama dhaqasho.
Dee Somaliland oo dhan wey inaad waxaan kuri ilaa
Somaliland oo dhan baa la doonaya wax laga qabto.
Somaliland muxuu ka qabtay? Bal wuxuu ka qabtay sheeg. Somaliland oo dhan baad kuuri qarankii cadro soo buu daaqad ka saaray.
Somaliland Wuxuu qabtay waxyaabo badan buu qabtay, shaqo qaran buu sameeyey.
Dhegeysanaya, maxaa qaldan Dee aamusa.
Hawadii oo maanta inaga maqneed buu gacanta aynu ku haysanaa. Inaad waxaweye dhaamo intaas oo dhaam buu sameeyey oo maanta laga cabo.
Dooda hala kala helo.
Inaadeero maaha inaynu muranno, maaha inaynu muranno.
Yirita sheegna kaa midkeera gal. War Xamsaan caadi u xanuunsanay uu bukaay naga dayna dad.
Aad baan u salaamay. Laakiin hal mid unbaa meesha taallo. Bal maanta labada xusbi ee meesha jooga maxaynu kaga tashanaa? Ma UCID baynu siinaa oo nidhahnaa dalka maanta UCIDow hogaami?
War walaal,
Maad inantaa u daysid.
Nadir amistid waad dhamaysatee. Mid yara dhegeysta, kolley imika qof walba informationka ku hayaa in ku filan wuu fadhiyey. Waxa laga hadlayaana waa xisbiyada, saddexda xisbi sharaxan. Weliba UCID lama soo hadal qaaday, Kulmiye Wadani baa laga hadlaya. Horta anuna Kulmiyaa baan ahay, oran maayo ma ihi xisbi, anugu Kulmiyaan ahay. Sababtaan u leeyahay anuun reernimana ku raacin Kulmiye. Maanta waxaa tiri inankaas wuxuu yidhi Xamsi Wadani buu Kulmiye buu yidhi wixii wadanka ka dhacay isagaa ka mas-uul. Kumaana oran mas-uul kama aha, laakiin maanta anuu haddaan qof madaxa idin ahay oo nintiinaa idin maamulay honor idin ahay, Idinku hoosta cadaawad iiga haysaan, ma laga yaabaa inuu waxaan doonayo inaan hagaajiyo inuu hagaagayo? Qofku hadduu weligii nacayb yeesho oo wax hoosta kasoo galo yeesho, caqabada badan buu Muuse la kulmay. Run baa fiican marka runta laysuu sheego. Madaxweyne ka fiicanna wuu jiraa, wuuna soo maray, wuuna mari doonaa, midna milihi, sababtoo ah wuxuu ahaa madaxweyne ugu badnaaya caqabadaha ugu badan intii kor yimaadeen u dhabar adeygay ee ilaa haatan idinku taagan. Waxaa tiri wuu is adkaynayaa. Ma wadanka ma wad ilaah baan kugu dhaashay, wadanka ma nin adag baa loogu talagalay inuu hayo, mise waxa loogu talagalay nin hadal kasta qaadanayo jilicsan inuu wadanka hayo? Horta mid baa jirto maanta Muuse markuu ina soo sharaxayay inantu se idinka bayaamisay qorshayaal buu inoola yimid. Wuxuu yiri qorshayaashaasaan hayaa, waxaas baanan idin qabanaya. Maanta waxyaabo uu qabtay waa waxaa kamid ah shaqo qaran buu sameeyey. Hadduu maanta dagaalka Laascaanood xagga Ilaahay buu ka qornaa wuu dhacay kulleyba. Muuse nacayb oo weliba reer Isaaq ka mid ah, reeraha Isaaq ka mid ah ayaa ka dambeeyeen dagaaladaasi wadanka ka dhacaan. Muuse si calashan wax la kala garan waayey, qarankii iyo Muuse la kala garan waayey. Madaxweyne xuna maahe, idinkaa xumaysanay, reernimadaad ku xumaynaysaa. Waxaad leeyihiin Habar Walba kasoo jeeda. Xalay toole waxaan arkay qolal saa loo furanayo reerka lagu caayo. Walaa horta reer dhan inaad caydaan nama qurux badna. Waxaad tiri reer buu ku yiri baa tiri, reer baa lagu yiri baa tiri cadowga gudaha. Idinku markaad lahaydeen Habarawal waxa weeyaan waa maxaad lahayd horta? Markaad lahaydeen Habarawal habar maxay lahayd horta?
Naar bay dhahay, Habar Walba naar bay dhahay.
Naar marka lagu sheegay anigu maxaan ahay?
In yar yaran kaa dhex galo. Baasha qabiil hadday ka dhigaan, inankan meesha ka degay wuxuu ahaa inan Araba ila doodayay. Waxa weeye haddaad qabiil baasha ka dhigtay, isaga igula dooday, haddana ereygii inankooga ka soo baxay, inankii ereygaasi ka soo baxay bade. Ereygana cadowga gudaha reer kumu ataagin inankaasi, laakiinse wuxuu yidhi ka dibadda cadowga dibadda cadowga gudaha ka daran. Idinku baa iska qaatay kubadii aayar qalaadhaga ugu celiyay jeedin.
Meeshan miyaa lagu doodaya mise waa lagu sheegaysanaya horta?
War waxba laguma sheegaysanaye. Marka laga hadlayo qaran laga hadlayo, yaa meesha reer la soo marka iyagu ku sheegayeen reer dhan elnaar ku sheegayeen, maxay haayeen waaye? Iminkana ay leeyihiin reerkaasi saas baa lagu yiri. Ciidanka qarankana qof walba walaalo ku jiraa. Waxaa lagu dhahayaa ciidanka naga aamusa dee. Waxa marka lagu leeyahay ciidankii qaranka waxaa sameeyey, waxaa la leeyahay Habar Walbaa sameysay, lama le ciidan qaran baa sameeyey. Dee ciidanka qaranka ciidan bay ku jirtaayo, reer kastaba ku jira. Marka reerka ilaah baan ku dhaarshay baartaana tirahdaan reerkan Habar Walba waxaa sameeya, reerkan siduu idinku hadhutolo idinku codaynaya, siduu idinku raacayaa?
Aad baan idin salaamayaa asxaabta meesha saaran.
Waxaan filayaa kelmad baan u baahanahay in la siiyo yar hala dhegeysto.
Walaalo haddaad soo gashay irsug anigaad igu xigiye mute-ka yar gal.
Waayaha la soo koobo dee, haddii kale sheekay naga noqon.
Dee inaad 30 daqiiqaan oo dhegeysanaya iga horrin maysa irsug.
Ku soco, ku soco.
Aniga horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Mid baa jirta oo dee madax bayna soo martay, madaxweyne kastaana yacni sax iyo qalad labadaba uu leeyahay. Horta nebiye maaha madaxdana soo maraysa, laakiin arrin bay Somaliland weligeed iyo allaheed ay ka sinayd inaan xayndaabka Somalilandnimada laga bixin. Yacni midaan waddan aanu ku dhaliilaya waxa weeye, Somaliland mucaaradad bay lahayd, madaxweynuhu waxbuu qaldi jiray, waxbuu sixi jiray, mucaaradku waxbay qaldi jireen, waxbay sixi jireen, laakiin qaladka iyo saxuba Somaliland dhexdeeda ku ekaayeen. Weligeed Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanay jirtay ma dhicin in xisbi mucaarad ama xisbi dowlad uu xayndaabka Somalilandnimada ka baxo, in xubno xisbi ka mid ah intay baxaan. Haddaba waa weligeed ilaa wadankoo Cigaal haysto oo iska yani aan dowladnimadu u adkayn, Riyaalo waqtigiisa aanay dowladnimadu u adkayn, ma dhicin nin xayndaabka Somalilandnimada ka baxaa. Siilaanyo 80 cod lagaga helay Siilaanyo, deetana wadadaa mar baa lagu yiri wendhay kama bixin oo ma odhan Somaliland miihi. Marka niyow xisbiga Wadan horta qaladka ugu weyn uu sameeyey sanadkan waxa weeye wixii uu ku dhaliili lahaa xukuumadda iyo wixii uu ku ammaani lahaa, waxay doontaba ha noqotee, wixiiba uu xalliqay. Adduunyada meelaha la taaban baa jira, arrimaha qaranka lama taabto. Iminka Donald Trump oo kale waa mucaarad Maraykanka, dee lama odhanayo wax alla wixii ma idhaahdo wax alla wixii xukuumaddu ay samaysay iyo wax wuxuu sameeyey isagoo madaxweyne ahayn oo aan xilba hayn oo ganacsada ayaa lagu dhaliilaa in la yidhahdaa waxaasaa doorashadii kaa hortaagan. Marka aniga xisbiga Wadan intuu wax walwalaaqo oo wax walba kharibada ma odhan karo xukuumaddii taagneyd baan dhakada ka saaraya, ma odhan karo. Adduunyada iska dhaaf inaad waxaad qaladay aad dhakada cid ka saartay ee waxaa layskula xisaabtamaa markaad 2000 oo kale wixii aad soo samaysad qaranka ka gashay. Marka aniga xisbiga Wadani wuxuu nagu soo kordhiyey mucaaradad qarannimada lagaga baxayo.
Waana qalad. Oo sidii qof diinta islaamka inaad ka baxdaa iyo inaad sinaysataa waa kala laba. Qofku hadduu dembi sameeyo ama uu xado ama uu cid dhirbaaxo ama cid uu xanto waa dembi, laakiin dee hadduu ilaahayba dafiro waa kala laba. Markaa Somalilandnimadu meesha waa qof qarannimadii qofku mar hadduu dafiro waa xayndaabkii Somalilandnimada uu ka baxay. Mid kalaa jirta oo niyow arrintan qabyaaladda iyo qabiilka, mid baa jirta oo niyow dee sida sharciga diinta uu dhigayo dembiga bini'aadamku way sameeyaan, qabyaaladuna dembiyada la galay ka mid tahay. Dhibaatada uu xusbiga Wadani nagu soo kordhiyey baa ah dembigii qabyaaladda la odhan jiray inuu suuqa la yimaado. Iminka laba dhalinyar ahi hadday xalay intay sinaystaan ay subaxa TikTok liveka soo koraan ay ka sheekeeyaan idhahda xalow dhan baanu sinaysanayni, iyo waa kala laba hadday dee iska aamusaan. Qabyaalad way jirtaa, Soomaali o dhan bay ka dhex jirtaa, laakiin dee haddana waynu soo yaraynaynay, 30-kaa sano way soo yaraanaysay. Baasha hoos baynu u dhigi jirnay, public lalama soo istaagi jirin, dadka laguma kala qiimin jirin. Waxaan arrimahan qabiilka mee xusbiga Wadani de wuxuu la soo baxay fawaaxishta qabyaaladu kow ka tahay oo publicly microphone inta la qaato annagoo reer hebela niyow, taasuna waa qalad labaad oo Wadani uu leeyahay. Dhinaca Allah mustacaan waxqabadka dee niyow Kulmiye waxyaalo badan meelaha qaar anugu waxaan ku dhaliilaa dee madaxweynaha inaanu talada dadka wada gaadhsiin oonu wada siin oo meelaha qaarna dee meelo laaluush uga baahnaa inay hawl ka adag ka gasho waa dhaliilaha uu leeyahay. Laakiin guud ahaan marka loo eego ninkaasi haddaanu 7-daa sano Somaliland soo marin, Somaliland lugaheeda kuma istaagtay. Anu waan garanaya dowladda xataa waqtigii Siiraayo wadanku mashaariicaha dibadda iyo waxaas adduunyada ay ka socdeen, ilaa dee markii koronaha kabacdi adduunyadii oo dhan baa dhaqaale burbur ka dhacayo, macagaalada wixii ay bixbixinayeen bay joojiyeen. 2017-kii wixii ka horreeyey waxaan xasuustaa iyada oo Allah mustacaan bayroolka iyo mushaharooyinka dowladda weliya biliya tule saddex saddex bilood iyo afar afar bilood iyo shan shan bilood iyo la sugo, meelaha qaar 6 bilood layska sugo. Markuu ninkaasi koray dagaal weyn baa laynagu qaaday. Ninkii Farmaajo cunaqabatayn buu lacagihii dibadda oo dhan saaray number one, oo shilin dibadda inaga soo gelayay ma jirin. Deetana ninkani xiniyihiisuu koray, cashuurihii buu kordhiyey, Telesomtii buu qof dhex dhigtay oo lacag ha laga ururiyey buu yidhi, uu ka soo dhalaalay, mushaharooyinkii buu wada kordhiyey, ciidankii buu kordhiyey, shaqaalihii kale uu kordhiyey. Markaasaa weliba bisha 28-keeda ay ku soo dhacaysa. Dadkeenu arrimaha dowladnimada waxa kala weyn arrimaha qabiilka. Dowladnimadu Muuse iyo Ciro iyo waa odayaal 70 jiro berri akhraysanaya, waddankaadaa usoo hadhaya. Dowladdaadu markastay adkaato oo markasta manfaceeda iyo howlaheedu ay bataan. Marka dowladnimada dadka wada gaadhay, qabyaalad ma wada gaadho. Misaanu qabiil lagu soo codeeyin oo xataa aniga iyan idinla hadlayaan kusoo codeeyey, waxba kama hayo qabiilkii. Xildhibaankaagaa iska kaa qarinaya, iska dhaaf cid kale kaad soo dooratay. Marka aniga wixii waddanka wada gaadhaya dani noo ah. Haddaba ninkaasi arrimaha dowladnimada oo gacantii dowladnimada lagu soo celiyey, corruptionkiyo la yareeyey iyo Somaliland ay cagaheeda
Oo soo dhigtay inaad
Ku soco, qofkii hadlay ma inanki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa
Darow ku soco.
Horta dhammaantood waan salaamayaa. In badan kumaan jirin In badan kumaan jirin, laakiin
Ku soco, waan kaa qaadnay.
Halo, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada waxa
miyaad kusoo noqotay?
Maya, maa soo dhiginba walaalo, waan soo dhigayaa. Waxaan doonayay inaan soo gunaanado de walaal, dadku xaqiiqada meesha taalana aan wada tuso, markaa qofku dooda meel fiican ka soo geli karo. Dee doodan nabeelkaan meesha ka yar saaraya. Arrimihii waddanka ka dhacayna dee xisbiga Wadani mowqifku ka istaagay waynu ogeyn. Somaliland oo dagaal ku jirta oo Soomaaliya iyo beel gaari isku soo abaabushay, dee mowqifku ka istaagay waxay ahayd inuu isna buur ka koray. Maalintay ugu darnayd inaad adna buur korto. Qodobkaana waa waxyaalahan ku dhaliilayo Wadani. Markaa aan isku soo wada geeya walaale, ninkan ciidanka qaranka Somaliland uu dhisay madaxweynaha hadda jooga. Anu waxaan garanayaa askartoo 40 jir ugu yar tahay. Waxaan garanayaa beri ciyaal ciyaala xaafa lagu yidhi askarta booliska soo qabta, afar oday oo meel ku qaylayo aniga aabbahay ka waaweyn. Deetana oday walbaaba intuu dhinac surwaalka qabsaday buu arwa yaaceene, saa gaari lasoo kaxeeyo, saa dadka la weydiinay maad garanaysaan.
Hadeerna inamadii ciyaal kubadda ciyaari jiray baa wada askara oo tunka soo qabanaya, oo horta rashafal dariis cusub, ciidamo cusub, kumanaan kun cusub oo ciidana la sameeyey. Hubka ay Somaliland soo iibsatay 30kii sane ee Somaliland ay jirtay iyo hubka ninkaas soo iibiyey waxaa laban laab ka badan hubka Muuse Biixigaa soo iibiyey.
Marka ma ka baxday? Waa ka yar baxay khadkan, ka yar maqnaa in dooran maqnaa.
Waa ka baxayaaye. Labadaa qodob baan anu kasoo weliba waxqabadkiisu de waa de maanta o dhan baan wadi kari lahaaye. Labadaasaan ka taabanayaa, inta kale hadhow waan kusoo noqon doonaa marka dee idinku wixiina aad soo sheegtaan. Niyo markaa waxaan odhan lahaa sanadkaa odayga ha lagu cumaamado, aqoonsigu ha inoo imaado, waxaan inagu faa'iido inoo hadhaysa noqonaysa. Waana 80 jir odayganu, dee beri u dhimanaya. Waxba cumri adigaa dhalinyaro u hadhaya, waxaan manfaco o dhan isagu cumrigiisii macaan iyo qiraar buu soo dhamaystay. Marka aniga waxay noo dana Somaliland ha ninkaa aynu 5 sano cumaamadno, aqoonsigu ha inoo imaad, wadanka aynu cagaha ku istaajino, aynu isdhaafino intaa wixii ka dambeeya.
War waayahay, waa kula
Waa lagaa horeeya, joog balde, waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya. Axmed, maanta libad hadlaysay, dadaan hadal baa jooga. Hadal inaad isku filanay.
Haa inaadeer, horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Dee happy 18 May baan idin leeyahay. Talabaadna inaadeer, Somaliland Muuse Biixi muxuu qabtay waa 24 hours ay ku doodayaan. Kolley dad fara badanoo dee xisbiyada mucaaradka ah, weliba xisbiga Wadani taageersan. Muxuu Muuse qabtay? Muxuu Muuse qabtay? Muuse muxuu qabtaa? Waxa weeyaan afartaa kaaraa koone.